Saacado fara badan oo shirkan maanta gudaha Hargeysa, gaar ahaan xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, uga soconayay xubnaha guddiga xasilinta shilinka iyo sidoo kale la dagaalanka sicir bararka oo isugu jira wasiiro, gudoomiyaha Baanka Dhexe, agaasimayaal iyo sidoo kale dhaqaaliyaane kale, ayaa markii shirkaasi usoo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, oo faahfaahiyey qodobada ay xalka u warkaan ee guddigu ay soo saareen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha bixiya adeega kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamicadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeega lacagaha la isugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la isugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektarooniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo BOS iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqangelinayaa ugu dambeyn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka haddii alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.